Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay kulan lagu soo bandhigayay siyaasadda qaran ee qurba-joogta Soomaaliya. Fikirka ugu muhiimsan oo ay wasaaradda ka qabtay iyo guud ahaan dowladda shirkan ayaa ahaa in la helo hannaan ama hab fududeyn karo sidii laysugu hayn karo dadka dibadaha aaday si looga faa'iidaysto aqoontooda iyo kartidooda, islamarkaana lagu dhiirigeliyo in ay maalgashadaan dalkooda hooyo. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, xogayaha joogtada, wasiiro hore, xildhibaano, qurbajoog iyo marti sharaf kale ayaa kasoo qaybgalay shirka. Agaasimaha waaxda jaaliyadaha ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Ibraahim Guure ayaa bilowga shirka ka hadlay.
In dadka Soomaaliyeed ee diaspora-ha ee dalka dibaddiisa ku ganacsada oo aan joogin dalkii ay baasaboorka ka qaateen, joogay dal kale, intay dal baasaboor ka qaateen dal kale tegay, baasaboorka Soomaaligana haysta oo awood ku leh dalka ay joogaan, ganacsi badanna ku leh, in dowladda Soomaaliya intay tagto dalkaasi la hadasho, la yidhaahdo ha loogu ogolaado baasaboorkooda kale ee Soomaaliga ah in ay ku ganacsadaan, si magacii uu u noqdo magac Soomaali leedahay ganacsigii. Wadamo badan baa jira sida South Africa oo kale iyo hadda Zambia oo kale, dadku waxay ku ganacsadaan baasaboorro kale. Marka in dowladdu ka shaqayso in baasaboorro la helo Soomaaliya oo dowladdu ay iyadu siyaasadeeda arrimaha dibadda ee adduunku u madaxda tiin, annaguna aan shaqaalihiina ku nahay, laga shaqeeyo in dadku ay ku shaqaystaan baasaboorkooda Soomaaliga si ay sumcaddii u huwanaadaan Soomaalinimada.
Xogayaha joogtada Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo wasiirkii hore ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya Fawziyo Yuusuf Xaaji Aadan ayaa ka hadlay shirkan soo bandhigista siyaasadda qaran ee qurba-joogta Soomaaliya.
In diaspora ay qayb weyn ka qaadatay dib u dhiska dalka, gaar ahaan Kenya maaha, xitaa dunidoo dhan diasporahooda. Maadaama marka taa muhiim iyo muhiim ay dal walbo dunida annaga naga horreeyay ay u ahayd, ayaa waxay khasab noqotay dowladda xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, in ay launch garayso Somalia Diaspora Policy maanta halkan lagu daahfuro, taasoo qayb weyn ka qaadan doonto oo u fududayn doontana in diasporaha Soomaaliya isagoo dadaalaya haddana la jaheeyo oo uu waddada wanaagsan oo toosan uu u maro.
Iyo wasiir iyo wasaaradda oo dhan, aad baa loogu baahnaa policygan, aad baa loogu baahan yahay dadku in booklet yaryar inta laga sameeyo weliba oo safaaradahana loo qaybiyo, dalkoo dhanna loo qaybiyo, lana dedejiyo sharciyantiisa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Qorshahan wuxuu dhiirigelin doonaa in aan fursad u helno platform dadkii lagu dhiirigelin kara dibadaha aaday. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa annaga ka wasaarad ahaan ama waaxda sida gaarka looga xilsaaray waxay heli doontaa fursad ama priorities oo ay ka duuleyso si isla mar ahaantiina ay u hagaan, isla mar ahaantiina ay wasaaraddu ama madaxda wasaaraddu ugula xisaabtanto waxyaabihii lagu ballamay mase la qorsheeyey, wixii ka fulay iyo wixii u baahan in si gaar loo fiiriyo. Sidaa darteed marka ka wasaarad ahaan farxad gaar ayay noo noqonaysaa in maanta aan barnaamijkan soo bandhigno.
Abshir Cumar Jaamac Xaruuse, wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, oo gabagabada xafladda ka hadlay ayaa sheegay in shirkan uu fududeynayo aqoonta, kartida iyo xirfadda qurba-joogta in laga faa'iideysto.
Siyaasadani waxa ay fududaynaysaa in aqoonta iyo kartida iyo xirfadda qurbajoogteenna waddanka lagu soo celiyo. Dhinaca ganacsiga iyo maalgashiga, qurbajoogteennu waxay sameeyeen maalgashi, ma joogaan cidla. Laakiin su-aasheennu waxay tahay, iyagoo wax badan geliya waddankeenna, imise ayaa inta qurbajoogteennu waddanka gelisaa ay ka tahay inta ay caalamka intiisa kala geliyaan? Tusaale dhow, inta qurbajoogteennu ay waddamada East Africa geliyaan ama Afrikada Dhexe geliyaan ama waddamada Carabta geliyaan ama waddamada Yurub iyo America iyo Australia iyo Asiada kaleba ay geliyaan, boqolkiiba inteebay ka tahay inta ay geliyaan waddankeenna? Ma ay garan waayeen inay geliyaan, laakiin uma aynaan samayn waxyaabihii ku dhiirigelin lahaa in ay hantidooda iyo aqoontooda iyo xirfadahooda ay waddanka keenaan. Sidaa awdeed.
Siyaasaddan hadda aynu ka shaqaynayna maanta bilowga ahi waxa ay dabooleysaa firaaqaas ama in qurbajoogta maalgashigooda iyo iyagaba lagu soo dhiirigeliyo inay waddanka yimaadaan, maalgashadaan. Ma aha keliya in fiisooyin la siiyo, in la siiyo shatiyo, laakiin ganacsigoodii iyo maalgelintoodii waxay u baahan tahay damaanad.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.